Iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa si wanaagsan u soconaya islamarkaana meel fiican maraya tartanka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sanad waliba markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta SBC, iyadoo ay wadaloolameen xaafado dhowra islamarkaana ay kala gaareen guulo. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Weli waxaa si habsamila stuudiya SBC ee magaalada Boosaaso uga socda barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta SBC ay qabato. Barnaamijkan oo ay sanadkan ku tartamayaan 24 xaafadood ayaa waxaa xalay wareegii koowaad ee barnaamijka isku arkay xaafadaha Waaberi Dhahar iyo Niyu Dhahar oo ka dhisan magaalada Dhahar labada xaafadoodba. Barnaamijkan oo ah barnaamij xiise gaara u leh shacabka Soomaaliyeed ayaa xalay waxaa tartanka labada xaafadood ee Dhahar uu ahaa mid aad u adag, islamarkaana xaafad walba oo labada xaafadood ee tartamaya isku magaalada ah ay rabtay sidii ay guul u gaari lahayd ayna wareegga barnaamijka ee labaad ay ugu gudbi lahayd. Markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay Sheikh Liibaan Mashruuc oo ah guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood waa Beri Dhahar iyo New Dhahar oo ka tirsan Group A. Haddaan ku hormar New Dhahar, lixdii su-aal waxay ka jawaabtay hal su-aal oo laba dhibcood ku heshay caawa, halka waa Beri Dhahar laba su-aal ay ka jawaabtay ayadana iyo halka faa'iidaysi shan dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday waa Beri Dhahar oo ka tirsan Group A. Wabillahi towfiiq.
Intaas kadib waxaa la guda galay qeybta labaad ee barnaamijka oo ay xalay iyaguna ku tartamayeen laba xaafadood oo ka dhisan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo kala ahaa Hantiwadaag Garowe iyo Wadajir Garowe. Barnaamijka qaybtiisii labaadna waxa uu ahaa mid xiise gaara leh, islamarkaana xaafad walba oo magaaladaasi ka tirsan kana mid ahaa labada xaafadood ee tartamaya iyaduna waxa ay ku dadaalaysay xaafad walba sidii ay guusha ay u gaari lahayd wareegga labaad ee barnaamijkan ay u gudbi lahaayeen. Markii ay soo idlaatay waxaa mar kale ku dhawaaqay Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaafadda Hantiwadaag Garowe iyo Wadajir Garowe waa tartamayay. Labada xaafadood haddaan ku hormar Hantiwadaag Garowe, lixdii su-aal saddex su-aal bay ka jawaabto min laba dhibcood oo halkaa lix dhibcood ay ku haysato, halka Wadajir Garowe ayadana ay 10 dhibcood haysato, afar su-aal intay ka jawaabtay, labana ka faa'idaysi. Caawa halkaa guusha waxay ku dhacay Wadajir Garowe, 10 dhibcood. Wabillahi towfiiq.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.